Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatal waayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa guddoomay deeq lacageed oo iska soo ururiyeen shacabka iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland, kaasoo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu maanta furay shirki bangiyada islaamiga ee ka howlgala dalkaasi Jabuuti, taasoo sanadkiiba mar la qabto. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu furay kulan mubashir looga hadlayay daryeelka iyo ilaalinta kheyraadka deegaanka, kaasoo ka furmay magaalada Jigjiga. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa taageerayaashiisa wuxuu kala qayb galay isu soo bax ay ka dhigayeen magaalada Hargeysa. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa sheegay in weli markaasi arrinta ku aadan khilaafka kala dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka aan weli la xalinin, arrintaasna ay u taalo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe kadib markii uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay shirka ay lahaayeen mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomaya deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen shacabka iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland, taasoo markaasi lagu gargaarayo dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Warkaasna Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Ay keeneen guddiga gurmadka Puntland ayaa tiradeedu waxa ay gaaraysay $491,107, waxaana halkaasi kula wareegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Munaasabad ka dhacday aqalka dowladda hoose dadkii goobjoogga ahaa waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta guddiga gurmad qaran. Ugu horeyn guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa kusoo dhaweeyey madaxda maamul goboleedyada caasimadda magaalada Muqdisho, isagoo Puntland ku ammaanay doorka muuqda ay ka ciyaartay sida ay ugu soo gurmadeen walaalahooda ku waxyeeloobay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho.
Oo ay munaasabadu tahay mahadcelin iyo soo dhoweyn walaalaheenna ka yimid dowlad goboleedka Puntland oo ina soo gaarsiiyey deeq hiil walaal ah. Waxay ahayd dhowr cisho kadib markii diyaarad oo uu la socday ama wafdigeed hogaaminaya wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland, diyaarad dawo fara badan waday iyo dhakhaatiir kala duwan ay inoo yimaadeen oo ay ka qayb qaateen u gargaaridda walaalahooda uu dhibka gaaray. Caawana waxaa sharaf inoo ah inaan deeqdaas si wadajir uga guddoomayno haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga tabarucaadda iyo taakuleynta qaranka. Waxay runtii noo tahay wax weyn. Waxaa ugu wanaagsan deeq midda walaalka kaaga timaada oo waqtigeeda timaada.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madashaasi dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan dad isku duuban loona midoobo dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab.
Fariintu ha ahaato intii dhibata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u boogadhayo, laakiin dabadeedna way su-aasha maxaa ka dambeeya? Waxaan sugnaa haddana inay dhacdo, haddana aan lana Allah u naxariisto, aan saa wadno 20 sano wadno. Maalin maalin ka dambaysa waxaa laga yaabaa dhanna dalku waa wanaagsananaya, dhanna waa xumaanayo. Haddee shalay Shabeellada ma joogin, daraad qabqablayaal dagaal warlords baa jiray, maanta kuwa ku xun baa yimid, kuwa ka xunna way imaan doona.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wareejinayso guddiga gurmadka qaran maalinka Khamiista ay soo socdo halkii milyan ay ballanqaaday dowladda.
Waxaan u ballan qaadaynaa guddiga gurmadka qaran ee lacagta aruurinaya in halkii milyan oo ay ballan qaaday dowladda federaalku akoonkiina lagu soo ridi doono Ugu dambeyn maalinta Khamiista, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa loo turjumaa marka siyaabo badan qaraxii meeshaas ka dhacay. Waxaan rabaa anigu inaan caawa idiin sheego fikirkeyga. Qaraxaasi, sida uu sheegay madaxweyne Cabdiweli, waxa uu ka bedelay wax qaab fikirkeyga aniga qof ahaan. Waxaa ii soo baxday inay jiraan cadow Soomaaliyeed oo dadkeenna ah oo annaga nagu dhex jira oo go'aan ku gaaray inuu cirib tiro ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ii soo baxay inay jiraan cadow Soomaaliyeed oo noo soo diray fariintii ugu dambeysay oo ahayd: waxaan go'aan ku gaarnay inaan dunida idinka tirtirno.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa furay shirkii bangiyada islaamiga ee ka howlgala dalkaasi Jabuuti. Shirkaasi ayaa waxaa la qabtaa sanadkiiba mar, sida warkan uu ku soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa furay shirka bangiyada islaamiga ah ee ka shaqeeya waddanka Jabuuti. Shirkaasi oo ka dhaca caasimadda waddanka Jabuuti, waxaana shirkaasi ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo isugu jira wufuud caalami ah oo ka socda baanan islaamiya oo ka shaqeeya daafaha dunida iyo weliba mas'uuliyiin ka socday bangiyada islaamiga ah ee ka howlgala waddanka Jabuuti. Shirkaasi oo muddo 2 maalmooda socon doona ayaa furitaankiisi waxaa looga hadlay ganacsiga islaamiga ah, gaar ahaan bangiyada islaamiga ah iyo waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen ganacsiga dunida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo furitaankii shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay in bangiyada islaamigu ay wax badan kusoo kordhiyeen ganacsiga dunida, isagoo sidoo kalena sheegay inay qayb ka yihiin horumarka dhaqaalaha kobcaya ee waddankiisa. Gudoomiyaha bangiga dhexe ee waddanka Jabuuti Axmed Cusmaan oo kadib furitaankii shirkaasi warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay doorka bangiyada islaamiga ah ay ku leeyihiin dhaqaalaha waddanka Jabuuti.
Maanta waxaan isku nimidnay shirkii noo caadiga ah ee Jabuuti ay sameynaysay sanad kastaba ee ku saabsanaa sidii loo kobcin lahaa, loo birin lahaa baananka ku shaqeeya nidaamka islaamiga. Marka waa shir aan aasaasnay 6 sannadood ka hor. Uu aasaasay guddoomiyihii hore baanka ee Allah u naxariistay Jaamac Maxamuud Xayd uu aasaasay. Marka annaga waxay noo tahay marna xasuus bay noo tahay inaan isagana ku salaano, aan kana faa'iidaysano fursaddan ay Jabuuti haysto inay sanad kasta isku yeedho Jabuuti wax alla wixii adduunyada ku takhalusan baananka islaamiga iyo cilmiga Islamic bank kuwa ku shaqeeya.
Sidoo kale waxaa dhinacooda shirkaasi tafaasiil ka siiyey warbaahinta mas'uuliyiin ka kala socday bangiyada Salaam African Bank iyo bangiga East Africa Bank, kuwaasi oo xarumahooda ugu waaweyn ay ku yaalaan waddanka Jabuuti.
Sanadkan waxaa laga hadlayaa sidii lagaga faa'iidaysan lahaa maalgelinta islaamiga, inuu ay maalgeliyaan qaybaha kaabayaasha dhaqaalaha, baaci mushtarka iyo maalgelinta kale. Markaas kaagu ka hadli doonaa banka Salaam Africa baana sidii caadada ahayd buu kasoo qayb galay, mar walna uu ka qayb galaa.
Guud ahaan baananka islaamigu waxay qabtaan hawl kasta oo ganacsi oo isla maalgelin iyo haddii ay tahay deposit iyo haddii ay tahay shaqooyinka baananku qabtaan oo dhan ayay baananka islaamiga qabtaan, iyaga oo ku salaynaya shareecadda islaamka oo ka fogaanaya waxyaalaha ribada iyo dhaqaalaha islaamka, waxyaalaha uu maaragtay mamnuucayo ee Ilaahay mamnuucay.
Axmed Cabdikariim Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa furay shir loogaga hadlayay daryeelka iyo ilaalinta kheyraadka dabiiciga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkaasna waxaa ka soo diray magaalada Jigjiga Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxaa si rasmi ah uga furmay madasha shirarka kaaliya xarunta madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kulan looga wada hadlaya arrimaha deegaanka, gaar ahaana ilaalinta iyo daryeelka kheyraadka deegaanka ee ka hortagga xaalufka iyo nabaadguurka iyo weliba seerayaasha sida sharci darrada ah loo samaysto. Waxaana kulankani ka soo qaybgalay mas'uuliyiinta ugu sarraysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeyo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, sidoo kalena uu ku wehelinayey afhayeenka golaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, heerarka kala duwan ee hogaaminta heer deegaan.
Deegaan, guddoomiyaasha gobollada, maamul magaalooyinka, kuwa degmooyinka iyo weliba kuwa tuulooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo kulankanna uu yahay kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah oo ay ka soo qayb galaan qaab dhismeedka kala duwan ee dawliga ah, islamarkaana looga wada tashanayo ilaalinta iyo daryeelka dhirta iyo ka hortagga seerayaasha sharci darrada ah. Waxaana ugu horrayn si rasmi ah u furay kulankan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo salaan kadib soo bandhigay ujeeddooyinkii qodobada lagaga tashanayo kulankan.
Shaqadii kasta oo la qabanayo horta qabale bay ku taallaa. Qaabdhismeedkeena ugu hooseeya waa mandar, ka ku xigana waa qabale. Mandar baa ugu hooseeya, qabale hoosaad qoys meel degan dee yaa ugu hooseeya. Qoyska meel degan oo dhowr qoys markii laysku darana wuxuu noqonayaa, maxaan ku raaye, qabale buu noqonayaa qoysaskii markii laysku daray. In horumar la gaadho, inaan la gaadhin, in shaqo la qabto, inaan la qabanin, kolba sida aan ka nahay qabaleega ama tuulada ayay ku xidhan tahay. Marka xaaladda qabaleega, marka koowaad biyihii baa laga sheekeynay, marka labaadna beerihii, caafimaadkii baa laga sheekeynay, cilmigii baa mataqaanaa haddana laga sheekeynay, waxbarashadii ah. Deegaankeennu waa xoolo dhaqato 85%, kuwaas oo ku nool wax soo saarka xoolaha sida cadka, caanaha, subaga iyo dakhli ka soo gala iibka xoolaha, harkaha iyo saamaha iyo wixii la mid ah. Haddaba xoolaha aan dhaqanno oo nolosha shacabkeenna aasaas u ah ayaa iyaguna noloshoodu ay si dabiici ah ugu tiirsan tahay dhirta iyo daaqa uu roobku soo saaro. Xoolaha waxa weeye, maxaan ku aan ku nool lahay, iyagu maxay ku nool yihiin haddii la yidhaaho, si dabiiciya ayay waxay noloshoodu ugu tiirsan tahay dhirta iyo daaqa uu roobku soo saaro oo la beerta maaha, adduunku wuu beertaa, laakiin ninkan xoolo dhaqatada aroortii wuu foofinayaa. Muxuu foofinayaa? Caws uu beertay ma jiro, doog uu beertay ma jiro, waa wax geed iyo roob caws ku soo baxay ama geed waxa weye mataqa caleen bixiyey ama caws roobku soo saaray ama doog, laakiin isagu wuu soo raadiyey dee, wuu raadinay meesha cawska iyo doogga le buu raadinaya, meeshii geed le buu raadinaya, ee wuxuu isagu beertay maaha dee, taasuu ku nool yahay. Geedaha deegaanka ka baxa waa geedo aad anfac badan u leh ama faa'iidooyin kala duwan u leh dadka iyo dunyadaba. Tusaale ahaan, geedaha caanka ka ah deegaankeenna ee uu leeyahay waxaa ka mid ah galoolkoo kale, qudhacoo kale, gobka, reybadka, megaaga, jiica, maraaga, lebiga, hareeriga, qansaxa. Waa geedo fara badan. Geedaha deegaankeennu waa kuwo mar kasta maneefacaad u leh afarta xilli ee kala duwan: guga, jiilaalka, dayrta. Mid geedba sibuu mataqaanaa ku fiican yahay. Waxaa kale oo intaas sii dheer in dadkeennu ay hoy ay galaan ka dhigtaan isla geedaha. Dhirtu waxay ka qayb qaadataa quruxda iyo bilicda deegaanka, indhahayna u ron tahay. Meel dhir leh oo waxa weeyaan dooga iyo meel abaara, xataa jirkaaga iyo waxa weeyaan indhahaaga iyo jiritaankaaga midna waxa weeyaan isma barbardhigi karaan. Meeshaasay naftu jeclaanaysaa dee, dhirta leh waxa weeyaan greenka eh iyo meel ololaho waxa weeyaan indhuhu markaasaa tiraaho saxaraa oy ka soo boodayaan oo ceed aad saa iskaga qabanayso iyo meel dhir leh isku mid maaha. Haddaba iyadoo dhirta deegaankeennu ahmiyadda ay leedahay aanaan qoraal lagu soo koobi karin, ayaa waxaa jirta in dhirtii la jarayo. Arrinta ugu daran waata haddaba la xaalufinayo, faraba'an lagu hayo dhirtii iyo kaymihii deegaankeenna lahaa ee quruxda badnaa in la jarayo. Waxaase wax laga naxa ah in dadkii ku noolaa dhirtaas iyaga oo arkaya hortooda lagu jaro, laguna xaalufinayo, iyadoo loo adeegsanayo dab iyo mishiinno, wax diidma iyo wax ficiltan midna aysan mataqaanaa ka samaynaynin. Marka in dhirta la ilaaliyo adoon dawladda ugu danaynaynin, muwaadinimadaada ugu dalaynaya, adoon dawladda ugu danaynayn oon shakhsi ugu adaa ku nool dhirtan yaan la jarin. Qodob kale, qabaleeyada mas'uuliyadda aad qaadaysaan baa waxay tahay haddii laba qoys ay qabaleega u wada dhasheen iyo degmada, qoysna Ilaahay siiyey dad badan, qoysna Ilaahay agoon ka dhigay ama aan dad lahayn, hadduu kii xoogga badnaa 20 kilomitir ooto oo laba qoyskii la deganaa keliya uu ka iibiyo, madawba muxuu u odanayaa? Wuxuu odanayaa meel intaasoo kilomitir u odanayaa. Wuxuu u odanayaa ninkan in adeerkii iyo walaalkii la degan xoolihiisa inuu ka iibiyo. Qofku dhulka wuxuu odan karaa beer hadday tahay inta beertu ku fadhida keliya ee uu beerto.
Oo uu iska bixiyo gibirkii iyo canshuurtii. Marka seerahan oo isagana aad mas-uuliyaddeeda qaadaan inaad joojinaysaan.
Haddaba kulankan looga wada hadlaya arrimaha deegaanka, gaar ahaana ilaalinta daryeelka khayraadka deegaanka ee ka hortagga xaalufka iyo nabaadguurka iyo weliba seerayaasha sida sharci darrada ah loo samaysto, ayaa maalmaha soo socda kasii socon doona xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu taageerayaashiisa kala qayb galay magaalada Hargeysa isu soo bixi ugu dambeeyay ee xisbigaasi uu lahaa maanta. Warkaasna waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Tahayd maalintii ugu dambeysay ololaha xisbiga mucaaradka ah UCID ayaa kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka UCID oo ruxaya caleemo qoyan calanka asdaanta oo ah xisbiga iyo boodhar ay ku sawiran yihiin murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbigaasi waxay isugu soo baxeen fagaaraha beerta xorriyadda, waxaana munaasabadan ay ku soo bandhigayeen cududa taageero iyo cod ay u hayeen xisbigaasi kala qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka UCID.
Waxaan idin faraynaa oo halkan farriin dheer aan idinka diraynaa inaad u samirtaan oo koyigu maalintaa u samirtaan sidii xisbiga wuxuu cadaaladda iyo dareerka codka u siin lahaydeenna aad u samirtaan oo ay u hubsataan baan idinku faraynaa. Maanta waxaa la doonayaa inay xisbiga UCID u odaysaan, waayo waxaynu u baahannahay isbeddel dhaba.
In kitaabkiiyo sunnadu ay shaqayso ayaa runtii madaxweynaha 13-ka Noofembar uga hadhay in loo codeeyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Maalintaas ayaa la xaqiijinayaa. Shacbiga waxaad idin leeyahay, haddaad ka codaysaan UCID, waxaad ogaataan in aad ka codayseen sharcigii iyo kitaabkii.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ahna guddoomiyaha xisbigaasi.
Anigu walaalayaal, wax kale idiima hayo, cadaalad baa idii haya. Cadaaladana kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa kaasaa kaga baxaysaan qabyaaladda, kaasaa kaga baxaysaan musuqmaasuqa, kaasaa kaga baxaysaan abaaraha, kaasaa kaga baxaysaan sicir bararka, kaasaa kaga baxaysaan eexda, kaasaa kaga baxaysaan biyo la'aanta, kaasaa kaga baxaysaan faqriga, kaasaa kaga baxaysaan ictiraaf la'aanta. Kaama qaadanay walaalayaal. Waxa weeye maanta bi 7 sane ahaa kulmi yahay wadda miyaa haysataan walaalayaal? Guddaafadda Hargeysa soo maydu arag. Ballan waxaan ku qaaday maalintan soo baxnay insha Allahu tacaala baarista ku bilaaba dowladda hoose Hargeysa. Haddaanan jeelka ka buuxinin ba ma Ilaahay haddaanan meeyarka iyo meeyarka xigeenka xisaabin meelna ku soo saarin ninba mehiga eega Ilaahay baa ku dhaariyey toogta xun. Walaalayaal, caafimaad ma haysataan walaalayaal? Sariirtaa ku dhimanaysaan, sariiraha ku dul dhimanaysaan walaalayaal, idinkoo wax yar qabaaseeda ku dhimanaysaan. Tacliin ma haysataan walaalayaal? Iskuullada dowladda maxbaa waxbaa ku dhigataan walaalayaal? Kuwii privateka waxay noqdeen beebe b b beebe tala furay, nin kasta uu furanaya walaalayaal. Somaliland qabiilad laguma dhisi karo, reer reer lagu dhisi maayo, bolog bolog lagu sii dhigi maayo, kooxa kooxa lagu dhisi maayo, xulufo xulufo lagu dhisi maayo, midnimaa lagu dhisiyaa Somaliland. Haddaad midnimo weydaan Somaliland burburinaysaan, ogaada walaalayaal.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Xeef ayaa sheegay in aanan weli xal laga gaarin khilaafka isaga kala dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedkaasi Galmudug. Warkaasna waxaa Muqdisho inooga soo diray Cabdinaasir Maxamed.
Inta uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf, waxaa meel hagaagsan maraya wadahadal xal loogu raadinaya khilaafka hoggaanka maamulkaasi oo uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo Muqdisho ugu yeeray madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo siyaasad diidan madaxweyne Xaaf.
Midii kale oo annaga dhexdeenna ahayd, ama xildhibaanada ha ahaato ama guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoonkii baarlamaanka ha ahaato, arrintaas Warar waxbaa ka jirjira, laakiin wax dhammaaday ilaa hadda ma jiraan, mana soo gabangaboobin. Madaxweynaha xilkaa la wareegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asaga ayaan ka warsugaynaa wixii maaragtay hawsha ay kusoo gabagabeeyaan. Waxaan ugu maqaalaa qolyihii iyo asaga inay weli isla rafanayaan. Ilaahay ha soo kala miiro, waa arkaynaa bal wixii ay kusoo kala baxaan. Markii ay yimaadaan dee wixii uun nala yidhahdaa wax ka oran doonaa. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay annaga kolley waad ogtihiin, anugu intaan idinla joogay waa muddo gaaban oo inteedii badnayd ay ku dhammaatay maaragtay dhibaato iyo maaragtay iska horimaad iyo wax maaragtay runtii aan loo joogin. Ilaahay waa naga badbaadiyey.
Xildhibaan Carab Maxamed Cosoble iyo Xildhibaan Ciidiid oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa soo dhoweeyey wadahadallada xalka loogu raadinayay khilaafka hoggaanka maamulkaasi iyo dadaalada madaxweynaha Galmudug, waxaana ay baaq u jeediyeen siyaasiyiinta Galmudug iyo kuwa dowladda dhexe.
Annaga dhexdeenna in aan ogaano in wadajirkeennuna qiimo leeyahay, kala tageennuna uu dhibaato weyn ku yahay shacabka aan u dhaaranay oo aan matalayno oo aan madaxda u nahay, laguna soo aaminay inaan xilkaan u qaadno, kitaab jaamacan aan ku marnay wax Galmudug ka sokeeya iyo Soomaaliya inaanan qaban doonin. Haddaan ka leexannana waxaan ku dambayn doonaa meel aan qiimo lahayn.
Galmudug waxaa u taalla hawl aad u ballaaran. Galmudug abaaro badan baa ku furan, waxaa ku furan waxbarasho la'aan, waxaa ku furan maleeshiya beeleed u baahan in la habeeyo, waxaa ku furan dadka oo sharciyadda la gaarsiiyey. Haddaanu dhammaanteen aan gacmaha isqabsanno, Galmudug waxaanu gaarsiinaynaa city council iyo wax ka hooseeya inaan federaaliintan ay gaarto.
Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ka gadaal markii uu ka qayb galay shirka ay lahaayeen madaxda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Warkaasna waxaa Garowe ka soo diray Cabdifataax Cabdulaahi.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku sugnaa magaalada Muqdisho oo kaga qayb galay shir wadatashiya oo halkaasi uga socday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada qaybta ka ah, waxa uu maanta dib ugu soo noqday magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Diyaaradda uu la socday madaxweyne Gaas oo kasoo degtay garoonka kumeel gaarka ee Konoka magaalada Garowe waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, labada gole ee dowladda Puntland, saraakiisha ciidanka iyo wararada haweenka. Soo dhaweyn kadib madaxweynaha Puntland waxaa loo soo gudbiyey aqalka madaxtooyada magaalada Garowe, halkaasi oo madaxweynuhu warfidiyeenka kula hadlay. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee madaxweyne Gaas uu kusoo qaatay shirkiisa jaraa'id waxaa ka mid ahaa qodobadii ka soo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkaasi uu sheegay inuu kusoo dhammaaday guul iyo safgarad.
Sida madaxweynuhu sheegay, muddo ah anu waxaas lahaaba waa 3 beri ahaydba, laakiin muddo dhow iyo 10 beri ayaan waxaan ku maqnayn shaqadaas qaran. Runtii waxayna ahayd shaqo loo baahnaa oo aad la socotaan isafgaran waagii muddo soo jiitamayey in lasoo afjaro. Shirkaasi runtii waad aragteen qodobaa ka soo baxay muhiim ah. Qodobadaasi saad aragteen waa qodobo u hilinayey dowladnimada, waa qodobo u hilinayey dastuurka, waa qodobo u hilinayay federalismka iyo wixii lagu heshiiyey. Waxay heshiiskaasu keenay isu soo dhowaansho iyo is-afgarad runtii dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka, oo runtii golihii iskaashiga dowlad goboleedyada aan ku aasaasnay Kismaayo uu u ahaa hormuud.
Dhinaca kale madaxweynaha Puntland waxa uu ka hadlay waxyaabaha ugu qorshaysan muranka ka dhashay ballaarinta iyo dhismaha dekedda magaalada Boosaaso.
Dekadu waa horumar. Cidda ka soo horjeedaan waxaan u haysanaa inay dad dan gaarale ay tahay. Hadday rabaan wuxuu say ahaan jireen inay ahaadaan, haddee ma soconayso. Sababta waxaa weeye mustaqbalka iyo aayaha dekadda. Waxaa weeye waxaan ka hadlaynaa waa mustaqbalka generationada soo socda weeye iyo horumarkoodii weeye. Marka shakhsiyaad dana gaara leeyihiin inay hor istaagaan oo ay rabaan inay dhib ka abuuraan, de laba aqbali mayo. Laakiin wixii concern oo jira oo ganacsatadu ay qabto oo sax ah waa lagala hadlaya, waa laga fariisanaya. Laakiin in badan oo danley ah oo xumaan u dan leh, aan horumar rabinin, oo raba inay mustaqbalka jiilasha soo socda ay cunaan weeye waxay ka ay runta ay Ay ka helayaanna runtii aanan garanayn weeye, laakiin ciddii ayadu qabta concern gaara oo ganacsatada ugu horeyso hadday jiraan, waa diyaar baan unahay inaan kala fariisano kalana hadallo, laakiin mashruucu waa u soconayaa.
Cabdifataax Cabdullaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta waxa uu soo gabagabeeyey ololihiisii doorashada ee muddooyinkanba uu ka waday guud ahaan Somaliland. Meelihii maanta laga soo gabagabeeyey waxaa ka mid ah magaalada Burco iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo. Wariyaasheena Cali Daahir Maxamed Boos iyo sidoo kale Yuusuf Xasan ayaa warkan inoo kasoo kala diray Burco iyo Ceerigaabo.
UCID ayaa wareegoodii ugu dambeeyey ololaha kambeynka doorashada si ballaadhan isugu soo baxay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasna ku soo bandhigay awoodda cududooda taageero ay la barbar taagan yihiin musharaxiinta xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ee UCID. Waxaana dhoola tuskan ugu dambeeyey taageerayaasha xisbiga UCID ee magaalada Ceerigaabo kala soo qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Brofesor Axmed Cabdi Abyan. Waxaana taageerayaasha xisbiga UCID ay maanta socod dheer oo ay ku muujinayaan cududda awooddooda taageero ku soo mareen jidadka iyo waddooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Intaasi kadibna waxaa taageerayaasha fagaaraha beerta xorriyadda kala hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiinta xisbiga heer gobol iyo heer qaranba, kuwaasoo dhammaantoodba shacabka reer Somaliland ka dalbaday inay codkooda ugu hiiliyaan maalinta doorashada xisbiga UCID.
Sidii loo kala helay doodii musharaxnimo, sidii loo kala helay xisbiga waa lagu soo jabayaa, xisbiyada kale waa laga imanayaa. Maxaa laga soo doonayaa? Ma isweydiiseen taa? Waxaa laga soo doonayaa cadaaladdaa la arkay.
Dadka yaa u naxariista, yaa waraabiya dadka, naafada yaa wax siiya. Waxaan idin leeyahay reer Cudow, sidaa u aragtaan ayuu idinka sii badinayaa maanta hadduu ku guulaysto Injineer Faysal Cali Waraabe.
Codkeenna maxaa inoo ballanaa? Maxaa inoo ballanaa? 13-ka bisha maxaynu isku ognahay?
Xisbiga UCID wuxuu ballan qaadayaa oo aad ka aragteen midaynta reer Somaliland, nabadgelyada reer Somaliland. Xisbiga UCID wuxuu ballan qaadayaa labada gobol ee Sool iyo Sanaag inuu wixii ka baaqday, gaar ahaan gobolkeenna Sanaag wax badan baa inaga baaqday. Waxaa inaga baaqday waxaa inoo dhammaystiri doonaa xisbiga UCID iyo madaxweyneena Injineer Faysal Cali Xuseen.
Waxaanu inagu uga diganaa taageerayaasheenna iyo dhammaanteen meel kastoo aynu joogno inaynu anshixii wanaagsanaa iyo nidaamkeennii nalagu jeclaa ee dadku nagu jeclaa inaynu ku soconno.
Doodii koowaad waxaa guulaystay Faysal Cali Waraabe. Habeen labaadkii waxaa galay saddexda madaxweyne ku-xigeen, waxaa guulaystay Brofesor Axmed Cabdi Abyan. Guushii saddexaad ee xisbiga UCID u qaadaa waxay noqotay ololaha yaa ugu ololo wanaagsanaaday 21-kii casho la ololeynayey.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Brofesor Axmed Cabdi Abyan, oo dhankiisa ku dheeraaday barnaamijka siyaasadda xisbigooda iyo guusha ay filanayaan.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhowaynta diiran iyo wanaaggiinna, taageeradiinna. Run ahaantii waa maalin taariikhi ah, waa maalintii noogu dambaysay ololaha kambaynka xisbiga UCID. Waxaad ogtihiin walaalayaal, kambeynkii waa gebagebo. 2 maalmood oo labada xisbiya kale leeyihiin baa noo hadhay. 4 cashaa inaga xigta codayntii 13-ka Nofembar. Xisbiga UCID inuu yahay xisbi lagaga dayday wanaag fara badan oo sadaqadu ka mid ahayd oo daryeelka danyarta iyo masaakiintu ay ka mid ahayd. Waad ogtihiin, dadkao dhan baa qiray, xataa kuwa naga soo horjeedaa qiray oo nagaga dayday. Waxaan rabaa marka in aad maalinta codaynta 13-ka Nofembar taladiyay idin seegin, codkiinna ama ku doorta colaad qabiilaysan ama cadaalad iyo daryeel iyo horumar.
Yusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta soo gabagabeeyey 7dii maalmood ee u lahaa ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer oo kulan wareed ku qabtay magaalada Burco ayaa sheegay dhowr qodob oo ay ku bedeleen dabaaldega ololaha magaalada iyo degmooyinka gobolka Togdheer, waxaanay ugu baaqeen bulshada Somaliland inay ku raacaan xisbigaasi UCID.
Barnaamijkiisa siyaasadeed, isla markaana ugu hiiliyaan codkooda. Xubno uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Sacad Cabdiboos Cismaan, ayaa ka hadlay kulan wareedkaasi.
Waa maalintii wareegii toddobaad. Waxa weeye maanta waa maalintii noogu dambeysay ololaha. Xisbi ahaan saaka ololaha waxaanu u qaybinay dhowr face. Wejiga koowaad waxaanu ka dhignay barnaamijkii xisbiga aanu ka dhigno moving library, aanu ka dhigno barnaamijkii xisbiga, geyno suuqyada, meelaha dadku isugu yimaadaan, xafiisyada xisbiga, guryaha, door to door campaign inaanu samayno insha Allahu tacaala ayaanu ku bedelay. Tallaabada labaad aanu ku bedelay waxa weeye inaanu wacyigelin xagga miyigaa samayno, miyiga sadaqaadkii aanu ka wadi jiray ay tahay aanu ka wadno. Xisbiga badbaadinaya ee u taagan badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Bulshada Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay 13-ka Noofembar ay codkooda si fiican uga fekeraan, aanay cidna qabyaalad ku dooranin. 13-ka Noofembarna inay codkooda xisbiga siiyaan baan ugu baaqaynaa.
Waxaanu sidii caadada noo ahayd ee dhaqanka noo ahayd, hal abuurkii qiimaha lahaa ee aanu ku hogaamin jirnay qaranka, aanu ku hogaamin jirnay, ee axsaabtu nagaga dayan jireen, ee aanu uniga ku ahayn ayaanu maantana rabnaa inaanu sii lama laabno. Sidaa ogeydeen, waxaanu ballaysinay oo ayba furnay barnaamijyo khayriya, annagoo lacagtii aanu ku samayn jirnay fantasiyaha u bedelay inaanu masaajidada iyo dadka jilicsan, dadka tabaalaysan aanu ka caawino.
Anagu xisbiga UCID waxa weye waxaanu jeexnay dariiq cusub oo ah in laga bedelo waxa weye majarihii hore ee lagu socon jiray ahaa in la qayliyo, la ololeeyo, waxa weye qaad la qaybiyo iyo waxyaalo fara badan noocaas oo kale ah, inaanu isla qaad ku bedelnay si asxaabtii kale nagaga daydeen. Runtii farxad weyn bay noo tahay, waa dariiq cusub aanu jeexnay.
Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee xisbiga UCID isugu soo bixi lahaa fagaaraha, annagoo ahaa xisbigii ugu horreeyey keena in maaliyadda ku bixi lahayd qaad iyo waxyaabo kale aanu masaakiinta dayacan baahidu hayso aan dowlad fiicanoo ogaata aanay jirin aanu annagu dhaqaalaha iyaga uga faa'iidaysano.
Maanta xisbi ahaan waxaanu leenahay waxaa nagu doorataan wixii ummadda miidiyaha naga noo galay. Doodii ka soo baxay madaxweynaha iyaga iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Brisbane ee dalkaasi Australia ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $50,000 oo dollarka dalkaasi Australia ah iska soo ururiyeen waxay ugu talagaleen in markaasi lagu gargaaro dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Warkaasna waxaa inooga soo diray Melbourne Ibraahim Baafo.
Alaikum Shaadi ahay Soomaaliya ha noolaato.
Tallaabo kasta ee macquul ah ee wax lagu aruurin kara ayay ku dhaqaaqeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne ee dalkan Australia. Halkan iga dambaysa boqolaalkan Soomaalida isugu timid waxa ay maanta samaysteen wax loo yaqaano barbecue ama hilbo la shiilay, la solay oo dadka laga iibinayo. Lacagta halkan ka soo baxdana waxaa loo gudbin doonaa gurmad qaran.
Maanta waxaan barbecue-gaana u sameynay oo meeshaan isugu imaanay walaalaheenii ku dhammaaday magaalada Muqdisho, inuu Ilaahay, maxaa la dhahayay, samar iyo iimaana naga siiyo, wixii ka soo baxo lacag ah inaan iyaga ku kaalmeyno.
We also want to give thanks to everybody who came and supported for this cause. We appreciate everything. Thank you so much.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad ugu xunmahay. Insha Allah wixii aan iisoo aruur waan iisoo dhiibeynaa.
Maanta waxaan u soo istaagay inaan maaragtay tusno Soomaalida dhibaataysan oo dhibaatada ku dhacday Xamar 14 of October. Waxaana muujinaynaa gurman qaran.
Marka waa markii labaad, waana wadaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim inta dadkanaga ay ka gaarayso gurmadka ay u baahan yihiin. Waa inay ogaadaan inaan dadkooda u maqan yahay dadka soo dhibaatadu gaartay oo Soomaalida ah.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid oo barbecue aan ku sameynaynaa gurmad aan ugu lacagta ka soo aruurta aan ugu deeqeyna Soomaaliya dhibkii ka dhacay qaraxii ee 14-ka bishii Oktoobar ka dhacay, qaraxaas dadkii dhibka ku gaaray in aan ugu deeqno lacagtan hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Wixii kharash ay awoodaan ee dadkii waxyeeloobay iyo dadkii businesskooda waayey iyo dadkii meesha ilmahooda ku dhinteen inay, maxaan ku idhahdaay, wixii ay awoodaan ay halkaa ugu diraan.
Waddankeenaan rabnaa inaan soo laabano, ma fahmaysiin? Waxaan waddaan naga daaya. Dadkii waa baabayseen, dadkii waa disheen, maxaa idin dhiman oo kale?
Waxaan Ilaahay ha naga bixiyo hadda oo aan rabnay inaan ka soo laabanno dibadda oo aan dhahno annagii ilmaheenna waddankiyaa idin dhismay, dowladaa idin dhismatay, Ayaa waxaa la leeyahay qarax, waxyaaba aan jirin aa la samaynayaa.
Waxaa ku dhiirigelinayaa dadka walaalahay inay isgacan qabsadaan, inay dalkooda iyo dowladooda ka dambeeyaan. Soomaaliya ha noolaato.
Odayaasha waddankan waa ka tageen, annagaa iskale, annagaa dhisan doona insha Allah. Ilaahay garabkiina adinkana ha galo, annagana waa idin taageeraynaa.
Waxaan leeyahay intii ku dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacmatana caafimaad degdega Allah siiyo.
100% haddaanu nahay beesha reer Australia Melbourne, maantana waxaan u taagannahay inaan lacag u aruurino dadka walaalaheen dhibaataysa, dhibaatada inaan la qaadano.
Halkan waxaa fadhiya jaaliyadda Soomaalida magaalada Brisbane oo iyaguna qaybtooda aruuriyey, gaar ahaan gabdhaha jaamacadaha ka dhigta gobolkaasi, sida ay lacagtaas ugu wareejiyeen Ismaaciil Gamaadiid.
Waad arkaysaan, waxaa lay dhiibay 3000 oo Australiyaana bay Somsak ugu deeqeen walaalaheenna. Ilaahay khayr ka siiyo, aad baad mahadsantihiin. 3000 ayay dhiibeen, aad baad mahadsantihiin.
Group aa jiro oo magaaladan ka suubinay oo iskugu imaaday inay wadankii lacag u aruuriyaan. Dhammaan marka waxaa isku soo koobnay lacag 3000 in gaarayso.
Qof walboo annaga naga mid ah door weyn ayuu ka qaatay lacagtan inay suurto gasho maanta inaan dirno.
Midnimadan aan raadino oo aan raadino wax naga dambeeyo, wax u tarkood aan ku fikirno waa laga maarmaan.
Ugu dambeyn, wadarta lacagta la isku geeyey ayaa noqotay $50,000, waxaana lagu wareejiyey mas'uulka xawaaladda lacagta marsiiyey.
Lacagta Australian dollarka ah ee la soo gaarsiiyey waa 50,000 oo Australian dollar ah, oo markaan aan bedelnay waa 36,725 US dollar ah. Waa isbeddelka sarifka marka la isku bedelo. Khidmada iyo commissionka annagaa culayskaas qaadnay.
Waana lacagtii ugu badnayd oo isku xiran jaaliyadda reer Melbourne iyo jaaliyadda reer Brisbane ay isla kaashadeen, islamarkaana ay caawa halkan ku soo bandhigeen. Lacagta halkan ku qoran ee 50,000 ee dollarka Australiyaanka ah ayaa waxay u dhigantaa 36,725 dollarka Donald Trump. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Sidoo kale deeq lacageed oo iska soo ururiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa lagu wareejiyey Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga America ee loo yaqaano Haro. Markaasna waxaa inooga soo diray Waqooyiga America Deeq Darajo.
Waqooyiga Amerika oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Iyana ayaa lacag gaaraysa ilaa 286,000 oo dollarka Maraykanka oo ay ugu talagaleen gurmadka taakuleynta walaalaha Soomaaliyeed ee uu saameeyey qaraxii Soobe ee magaalada Muqdisho. Jimciyadda oo shir jaraa'id ku qabatay masjidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis ayaa waxa ay wareejiyeen wejigii koowaad ee lacagta deeqda ah oo gaaraysa ilaa 186,000 oo dollarka Maraykanka, waxayna ku wareejiyeen hay-adda kheyriga ah ee Haro oo ka howlgasha kana khidmaysa gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lacag gaaraysa ilaa 7,000 oo dollar wareejiyey koox dhallinyaro ah oo uu horkacayo Maxamed Rashaad, kuwaasi oo muujiyey awoodda iyo niyadsamida ay leeyihiin dhalinta Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika Iyana oo ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa ugu horreyn u mahadceliyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay gurmadkaasi.
Gaar ahaan North America masaajideeda, masaajidda Minnesota guud ahaan teeda gurmad ayay galeen iyo waddanka oo dhan, gobollada ilaa 30, 40, 30 masjid iyo waxa soo raaco iyo dhallinyaradooda iyo gabdhaha iyo hoyooyinka kulli gurmaday galeen. Marka insha Allahu tacaala waxaanan innaga noo ah hay-adda qaadaysa oo rajisgaraysan waddanka Maraykanka ka rajisgaraysan waa hay-adda Haro insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo arrintaa waxay arrin imtixaan ah Soomaaliyooda dhan ay u dhaqaaqday.
Subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa dadkaa dadaal inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Sidoo kaleeto waxaa aad dadaal xoog badan u bixiyey hay-adda Haro, Humanitarian African Relief Organization, oo caawa madaxdeeda ay nala joogaan oo hormuud ka ahayd dhaqaale aruurintaas. Wixii annaga ka jimciyahada aan aruurinana hay-adda ayaan u dhiibnay oo ku wareejinay. Waana hay-ad ka howlgasha gudaha Soomaaliya, aadna loogu kalsoon yahay, muddo fara badan oo dhowr iyo toban sanana runtii shaqaynaysay, oo dadka haddii abaar ku dhacdo iyo haddii ay ku dhacdo colaad iyo haddii ku dhacdo maaragtay dhinac walba u gurmanaysay. Iyagaana ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay soo bandhigaan detailska jamciyadda Ayaana, Islamic Association of North America, iyo dadaalkii maraakista ku midaysan.
Iyo dhammaan ummadda kale ka soo gaaray insha Allahu tacaala iyo tallaabooyinka ku xiga oo la qaadayo.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay oo lacagta guddoomiyey madaxda hay-adda Haro, kuwaasi oo ballan qaaday in ay gaarsiin doonaan dadka baahiyada gaarka qaba.
Maxaa yeele waxaan u malaynayaa marka Ayaana iyo tiimka Haro inay liidka magaalada Minneapolis iyo dhammaan masaajidada North America dhan oo Ayaana hoos yimaado ay door weyn habeen iyo maalin aysan seexanin, oo runtii arrintaas dadaal ay muujiyeen ay intaas ku gaarsiiyeen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka ajarsiiyo, iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliya oo lacagahan aruuriya ayagana Allah ka ajar siiyo.
System in lagu shaqeeyo. Hay-addani waa hay-ad ka rajistaraysan, ka qoran, lagala xisaabtamo waddanka Maraykanka, dowladda Soomaaliyeedna ay ictiraafsan tahay oo wasaaradda arrimaha gudaha ay sharci ay siisay. Saa darteed waxaan marinaynaa lacagta qanawaadkii sharciga ahaa oo saxda ahaa ee hadhow xisaabteeda iyo wax walbana meel la marsiiya ay leedahay baan marinaynaa insha Allah. Walaalahana waxay la shaqayn doonaan insha Allah guddiga arrinta ayada loo xilsaaray. Waxaan hubin doonaa insha Allah oo labada walaal aan u diraynaa, xafiiska Harana uu ka shaqaynayaa, aan lana coordinate garaynayna ama la shaqaynaynaa guddiga dowladdu ay u saartay si aan u hubinno xoolahaasi in ay gaareen qof kasta, qof kasta oo ku dhibaatooday ama dhib ka soo gaaray meeshaas intii aan gaari karno.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Waryaheena Farxaan ayaana halkaasi warbixinta Gabiley inooga soo diray. Intaas aynu kusoo gabagabeynana warkeenii waad kala socoteen telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tarwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadoon ogolaado aan daawadayaal mar kale ku wada kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.